Soo tagno intii dhimatayna Ilaahay subxaana watacala ha u naxariisto, ehel iyo qaraabo iyo cid kasta oo muslima. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan jeclahay laba mawduuc inaan yar dul istaago. Intaanan mawduucaa dul istaagin, waxaan mahad gaara uga dirayaa cid kasta oo noo soo tahniyadeynaysay baraha bulshada oo dhammaystiran iyo saxaafadda kaleba. Dhammaantii waxaan leeyahay, man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Aniga iyo qoyskayga cusub iyo waxa weeye caylada iyo qaraabaduba waxay idin leedahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin intii qayb ka qaadatay, intii shaqaysay, intii noo soo tahniyadaysay iyo intii farxadda nagala qayb qaadatay. Runtii go-aanadana wuxuu ka mid ahaa go-aanadii ugu qiimaha badnaa ee ugu qaayaha badnaa idaacadda Radio Alcadaala tallaabooyinka ee qaaday mid ka mid a. Dushayday ka muuqataa inaan qoslayo faraxsanahay. Marka taana waxaan leenahay farxaddaa nala qaybsateen ee idina aa nala qosasheen ee idina aa nala dabaaldegteen, waxaanu idin leenahay waa mahadsantii. Intaa markaynu intaa kaga gudubno, waxaan jecelahay inaan dhowr qodob caawa yar dul istaago oo runtii xaqiiqda iyo factiga iyo realityga intaba waxa weeye yar dul saaran oo de waktigeedii runtii ku habboonaa. Dhowrkaa qodob waxa weeye, qodob wuxuu saaran yahay waa ninkan Xasan la yidhaahdo ee magaaladan Muqdisho masayrkii hinaasuhu dee lasoo fadhiistay. Midna waa qoladii halkan ee Calan Cas ahayd oo aan iyagana kelmad leeyahay. Horta Calan Cas waxaan leeyahay waagu waagii maaha, waanu usoo tuumbaraacnay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhiig iyo tacab iyo dadaal fara badan baa nagaga jira qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna. Waa daarahayagii, waa dhulkayagii, waa magaalooyinkayagii, waa caasimadayadii, waa cashuurtayadii, waa dhiiggii raggii adeeradaya ahaa. Mid diyaarada fuduubta, mid waxa weeye soo tuumbaraaca, mid jeel jabsada iyo mid dhinta. Waktigii dalku jabhadaha ku jiray waxaa jirta in siyaasiyiintayada lagu gorayo huqlayn jiray, waa Xamar iyo waa Somaliland iyo waa faqash, ereyada noocaas oo kalaa. Waxaan leenahay 30kii sane u dambeeyey waxbaanu baranaa. Haddii siyaasiga waktigaa uu iskaga tegay dal jabhadaysan oo uu isiri bal meel meeshan dhaanta yar qabo, saaka Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland waa qaran dhisan oo ku dhisan dhiigayaga, cashuurtayada iyo tacabkayaga iyo magaalooyinkayaga. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu nahay, haddaanu nahay anigoo ku hadlaya caaqilka beesha G36, waxaanu nahay dadka waran magaalada Hargeysa ilaa iyo Cerigaabo. Waa lasoo dhaafay waktigii Calan Cas ay odhanaysay ciddana Soomaali weyne iyo ciddana. Annagu waxaanu nahay reer Hargeysa, waxaanu nahay reer Burco, waxaanu nahay reer Berbera, waxaanu nahay reer Cerigaabo, waxaanu nahay reer Ceel Afweyn iyo Hawdiyo Reserve Area. Waxaanu nahay dadkii dalkan, ciidan iyo caasimadahan aasaasay. Haddii kursi ninku doonayo cid baa Soomaali weyn iyo cid baa halkan ka degtay, waxaanu leenahay waqtigii la gorayo khuqlaynaya ma jirto. Waxaan aaminsanay Cabdiraxmaan Tuur iyo Buubaa iyo Jaamac Yare wasaaradda dalka taalle bay iskaga dhoofeen oo is yidhaahdeen yaa labadan darkadoodee dunsan la tegin. Saakase tacabkayagii, cashuurtayadii, dhiiggayagii iyo dadaalkayagii baa ku jira. Annagaa dhisanay oo dhaqanay. Wakhti laysugu gorayo khuqlaynayo ma jirto. Midna looga tallaabsan maayo in xaqa dastuuriga iyo axdiqarameedkii ummadda ku ballantay iyo tartanka saaxadda siyaasadeed inaynu dhexdeenna isku dhirbaxno waa qasab iyo waajib dastuuriya. Ninka ka tallaabsadana waa lagu samaynaya. Waxaynu isku haysanaa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu isku dilaynaa buurta Gacan Libaax, buurta Berbera, banka Hawd iyo bannaan haddaynu isafgaran weyno. Laakiin sheekadii Kaasa Balbalaara iyo Kaasa Muqdisho iyo halkanay ka dhacday iyo halkaasay ka dhacday, waxaan leeyahay waqtigeedu wuu dhammaaday, waa waqti dhammaaday weeye. Marka taasina wax dhadhan male. Xayeysiis baa odhan jiray, dhadhan male, qiimo male. Waa hadal meeshiisa waayey, waa hadal ajende iyo brogramkiisa waayey. Marka taa idinka intaasaan idin leeyahay. Macnaheeda jawaabta Xamarna maaha idinkaa noogu goraya khuqlaynaya ma nihin Soomaali weyn. Hor anagu Soomaali baanu nahay, lakin Somalilander baanu nahay. Hargeysaanu leenahay, Burcaanu leenahay, dhulkaanu leenahay, deegaankaanu leenahay, caradaanu leenahay. Adna waad leeday, kursise ku heli maysid saaka. Cid ku yaacaysa oo bankan iyo bannaankan qabanaysa Xamarna ha ka yaabin. Ciro labada lugood baanu ka sabadaynay, waa Somalilander, biibsiguu kula degan yahi. Adiguna 5 kilomitr baad u jirtaa. Liibaanna waa reer Sabaxreed iyo calaamaduu degan yahi. Waad fahamtay? Jamhuuriyadda doorashadeeda haddii la isku afgaran waayo, jamhuuriyaddu iyadaa isqabsanaysaa. Kulliid ana kullii haddaad fahamtay.
Laakiin waktigii campaign iyo political siyaasad iyo qararac waa lasoo dhaafa. Adigu Somaliland, anigu Somaliland, adigu doorasho diid, aniguna doorasho doon. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Nihayaddu waa intaa. Waad fahantaan malaynaya. Xamar anaa ugu dhiig kulul oo Xamar kaala soo hadli lahaa, laakiin xiisa uma qabo. Cirana haba ka sugin, biibsigaasuu fadhiyaya, bartaasuu joogaya. Doorasho haddaad qaban weydo oo aad isa soo maqiiqdo, doorasho diidunbaa kaa hor imanaya. Dalku waa Somaliland, se meel la kala tegaya ma jirto. Haddii berri laysku qabsadana waa Somaliland, haddii bur laysku qabsadana waa Somaliland, haddii bannaan laysku qabsadana waa Somaliland. Intaasi nihaayad bay ahayd Muuso iyo kooxdiisa calan casta. Intaa waxaynu kaga baxaynaa qolooyinkii calan casta ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud baan isagana dhowr kelmadood caawa doonayaa inaan idhaahdo. Horta waxaagu dowlad dhis maaha ee waa xiqdi, xasad iyo xumaan loo qabo shacbi iyo qowmiyad degan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka sinjinacaybka iyo xumaanta iyo xiqdiga laga shaqaynayo, waxaa lagu mashquulaya internet baa magac laga masaxaya oo ummad baa taariikhdeedii iyo magaceedii tashiirad lala daba soconaya. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu leeyahay: "Yudillu man yashaau wa yacisu man yashaa." Kuu doonana isagaa ciseeya, kuu doonana isagaa darajeeya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa siyaasadeed ee saaka magaalada, muxuu ahaaye, NGO-ga Banaadir xukuma, anigu dee odhan maayo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa dhisane, ee isaga iyo carruurtiisuna khasnada hayaan. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudo, Xamar hadday xiisa leedahay waa magaaladaadii, waa magaalo Hawiye. Waa taad lahayd wiilkaygii Saajid Sonow dibadda u soo baxa iyo unuka iskale. Meelaad adigu leedahay aniga iguma qoranaysid gobolka Banaadir magacayga, deegaankayga, sinjigayga iyo jamhuuriyaddayda toona. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid madax bannaan oo xora. Taariikhdiisa diyaarad lagu rusheeyey ayaa lagu baabiin waayey. Taariikhdiisa dafiraad siyaasadeed ayaa lagu baabiin waayey. Taariikhdiisa Turki iyo Talyaani iyo Ingiriis oo isaga dambeeyey iyo waxa weeye dariskii Abasinia ayaa lagu baabiin waayey. Markaa inaad tiraa Ethiopian Airline baan ka soo masaxay, Fly Dubai baan ka soo masaxay, halkanaan ka soo masaxay, waxay ku tusaysaa xiqdiga iyo xumaanta iyo caqli darrada aad u eryanayso. Tamaashiirta aad u sidato Ethiopian Airline internetkeeda in la geliyo annaga macno nooguma fadhido. Hadday halkaasi Soomaaliya ku qorantay, hadday Etoobiya ku qorantay, macno ay shacbiga reer Somaliland ugu fadhidaa ma jirto oo aan ahayn darajada xanuunka iyo xiqdiga loo qabo shacbiga iyo deegaanka iyo caasimadaha aanu ka soo toosnay iyo dalka aanu ka soo toosnay. Xanuunka loo qabun bay tafaasiiraysaa, waxayna shacbiga iyo ummadda u sheegaysaa darajada karaahiyeed iyo xanuunka iyo xiqdiga iyo xumaanta magaalada Muqdisho kasoo burqanaysa hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaa hogaaminaya. Waxaana leeyahay 2 sanaa kuu hadhay NGO-gii Banaadir ee adiga iyo carruurtaadu aad biishanayseen. Xasana, waxaad tidhahdeen waxaa la difaacayaa qarannimada jamhuuriyadda iyo madax bannaanida dalka. Dalkee madax bannaan? Dalka madax bannaani waa kee? Ma meesha ere Banaadir ee bullet proofka lagu wada jiro? 14 habeen baan joogayoo 14-ka habeen aniga iyo intii martida ku ahayd iyo beeshii Hawiye meesha deganeydba wadnahana farta ku haynay. War shacbiga Soomaaliyeed ee deegaankaa degan ee nasabka ah iyo ehliyadda Soomaaliyeed ee ku kala nool dhulkan, dowladuma haysaan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland oo layshor fadhiyo, gobolka Banaadir ee waxa weeye, muxuu ahaye, aa ka dhigteen NGO-ga yar ee lacagta lagu ganacsado, malaayiinka qofna lagu xasuuqay ee xabaalaha ay isu bedesheen, siyaasad xumadu haysato iyo xaafadda u tali labada daamood ee Kaasa Balballaado iyo daanta Habargidir iyo daanta Abgaal, Dayniile iyo Murursade. Laakiin inaad intaad cararto adoo mushkiladi ku haysato oo NGO-ga yar ee beesha caalamka laga soo qaato, intaad cararto inaad tidhaahdo taariikh ummadeed baan masaxaya oo jamhuuriyaddii 1960-kii xorriyadda qaadatay baan magaceeda ka xanaaqsanahay. War khariiradii 1940 iyo 50-kii Talyaanigay ku taallay, kowda laba midowdaad leedahay, labada midoobay waayo? Haddaad garanayso waa adigan 1-da Luuliyo xusanayee, 1-da Luuliyo maxay ahayd? Bal xisaabta isweydii. Horta waxa weeye jahawareer baa idinku dhacay, asqaa idinku dhacday, dawakhaad baa idinku dhacday, Shacbigani jamhuuriyaddeeda Ethiopian Airline may siinin, Fly Dubayna may siinin, Lufthansana may siinin, diyaarad British Airways la yidhaahdaana may siinin, company rinjiga iibiyo magaciisa laga soo masaxaana muu siinin, nin Xamar jooga oo Hawiye la yidhaahdo oo subaxuu kursi doonayo magaaladayda iiga baxa lihina ma siinin, nin kale oo Soomaaliyeedna ma siinin. Shacbigan Ilaahay baa siiyey jamhuuriyadda madaxa bannaan. 1960kii bay dejiyeen calankii Talyaaniga, Ingiriis iyo Turkiya oo ka horreysay. Waxay saarteen calan iyo xorriyad madax bannaan, Qaramada Midoobay inay qayb ka noqdeen. Qalad dacay bayna wada hadashiinayaa adiga oo gobolka Banaadir xukuma. Taladaadu Hirshabeelle ma gaadho, taladaadu Qorqoor ma gaadho oo adigaa mikrofoonka ula fadhiya. Dowladnimadaadu kama taliso Jubbaland iyo xaajiga Maxamuud Subeere bartaa fadhiya taladiisu u go-an tahay. Dowladnimadaadu kama taliso Habargidir, Abgaal iyo Dayniile. Dowladnimadaadu waxay ka talisaa labada sanee ku hadhay inaad ka bacmushtarayso xabaalaha danyarta iyo masaakiinta. Adiga iyo afarta kuu fadhiya ee aad amarka siiso ee carruurtaada iyo qoyskaagu ay amarka siiyaanna, dowlad carruurtayada ugu tilmaami maysid. Dad kaa aqoon badan dowlad ugu tilmaami maysid. Dowladnimo waxay tahay Xasan Gurguurta noo tilmaami maayo oo noo dhigi maayo oo noo qori maayo oo noo akhrin maayo oo noo yeedhin maayo, annagoo ka samaysan caqliyadda, maskaxda, garaadka shacbiga caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka ummaddani ay leedahay. Dad loo yeedhiyo ma nihin, dad la tilmaamo ma nihin, dad kombaniya laga soo masaxa ma nihin. Ummad jirta baanu nahay. Deegaanka iyo dhulka annagaa leh. Somaliland unukaa iskale. Wiilashayada subaxaan isku dhexlaynaynana unukaa iska leh, subaxaanu bannaanka uga baxaynana unukaa iska leh, subaxaanu burburinaynana unukaa iska leh. Haddaba maqlaysaa, subaxa aanu daamo u qaybsamaynana annagaa iska leh. Laakiin tu nin tilmaami karo maaha. Waa inta ay hilmaansantihidiin, waa inta ay hilmaansantihidiin. Tallaabo kasta oo ka dhana xiqdi iyo xumaan iyo shacab uu ku kaco Xasan Gurguurte oo ka dhana shacbiga reer Somaliland iyo ummadda aanu ka soo jeedno, dhiirigelin bay noo tahay. Kama masixi kartaan qalbigayaga, quluubtayada, go'aankayaga, dhulkayaga, ciiddayada, burcadayada, caasimadahyaga, gobolladayada, deegaanadayada. Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland, Somaliland. Qalbiga ilmaha dhashaa ku hadaaqa eedaanka in lagu addimo ilmaha dhasho waxaa loo raaciyaa marka la dhammeeyo Somaliland. Waa ereyada ugu horreeya ee carruurtayada cisbitaallada ku dhalata ay maqlaan. Waa ereyada ay ku dhawaaqaan kuwii qabriga ku jiray ee magacan ku xardhay quluubta shacbiga reer Somaliland. Yaa maydhi karaa? Ma diyaarad lagu rusheeyaa maydhi kartaa? Ma tu magac laga soo masaxay baa maydhi karta? Ma Hargeyse iyo Burco dhulka la dhigay baa maydhi karta? Ma wiilka Hawiye ee in magaaladiisa loogu yimaado nin Daarood qori hadduu galo qori ka soo saaraya ayaa Villa Soomaaliya iyo NGO-ga Banaadir ku yaalla ee aan magaalo ka mida magaalooyinkii Soomaaliyeed nabadgelyo loogu gamaynin, ee ay dowlad Jubbaland la yidhahdaa gooni uga dhisantay, oon la cashuur ahayn, oon la ciidan ahayn, oon la mushahar ahayn, oon la booliis ahayn, oon la siyaasad ahayn, oo nin weliba siduu doono yahay? Waa 18 gobol oo dowladdii Soomaaliya la odhan jiray, afar gobol oo Somaliland mooyaane inta kale oo dhan oo wixii 60kii laysku darsaday, mid waliba jufo jufo iyo deegaan u taagan tahay, oo maamul goboleed kasta mid kasta goonidiisa ka kale u haysto. Siyaasadda saaxadda Soomaaliyeed yaa isu taliya? Cidda isu talisaa waayo? Cidda ismaamushaa waayo? Cidda cid dhegaysataa waayo? Cidda ay cid wax ugu jiraan waayo? Xasan Sheekh Maxamuudow, Mareexaan baa aan ogolayn in looga taliyo Jubbaland. Ogaadeen ayaa diidan in looga taliyo Gadow. Haddaa maqlaysaan, Majeerteen baa bowe looma dhawa xaqiisii iyo dastuurkiisii iyo dowladnimadiisii bannaanka ula baxay. Waa ayo dowladda Soomaaliyeed? Waa ayo jamhuuriyadda Soomaaliyeed? Yaa ka mas-uula? Matala iyo Hawiyay ninkii burhka u sitay ee shirkoole fadhiisanayey ayaa Soomaali ka mas-uula, oo le qaran baan difaacaya, oo le qarannimada la adkaynaya oo riyoonaya. Maxasan Sheekh Maxamuud iyo carruurtiisa labada sanno u hadhsantay NGO-ga lagu ganacsado ee qabri iyo qubuur midna aan la dhaafaynin ayaa carruurtayada u sheegaya dowlad iyo jamhuuriyad iyo qaran madax bannaan, oo beenta iyo hawada iyo brobaganda iibinaya. Meel baa wax laga soo masaxay iyo meel baa tanshiirad la soo mariyey. Ilaahay baa wax masaxa, yudilu man yashaa wa yucisu man yashaa.
Darajadana Ilaahay baa sareeya. Hadiidina walaqad karamnaa bani Aadam. Dad Ilaahay karaameeyey baa dhulkan leh oo degan oo ku abuuran. Anaa kowkaa lama masixi karo. Waxyaalo badan Soomaalida way ka wada hadli kartaa, laakiin waxaan la masaxaynin oo waaqaca iyo reality jirta. Dhulkan iyo deegaankan Somaliland baa la ydhaha, period. Ama Ethiopian Airline ka soo masax, ama Fly Dubai ka soo masax, ama Air China ka soo masax. Dadkii ciidan iyo dhulkan lahaa ciddii ka masixi layd baa la isweydiinaya. Rag baa kaa horreeyay, adu magac baad masaxaysaa. Dadka dhulka ku nool isiri masaxa, ciidda la sima. Daad maqlaysaa? Waa tacab ka weyn tacabkaad maanta wado ead leedahay dunidan kasoo masaxaya. Ummad nool oo existana, failed state kala tagtay oo Soomaaliya la odhan jiray baad ku riyoonaysaa. Way kala burburtay. Wax naga masax subaxa adiga iyo Jubbaland aad dowladaad u talisa noqoto oo ciidanka Kenyaatiga aad ka saarto. Wax naga masax oo dowladnimo iyo qarannimo nagala hadal, oo haddaad doonto bal cirkiyo dhulkaba soo gujiyo. Wax naga weydii habeenkaad Maxamuud Saleebaan ay cashuur kuu dhiibtaan oo Majeerteen cashuur kuu dhiibto. Wax naga weydii habeenka Mareexaan iyo Habar Gidirta Jubbaland jooga ay wax ku weydiiso, ood la ciidan iyo amar iyo commander of chief iyo miisaaniyad iyo budget iyo darays iyo qarannimo iyo maamul iyo order loo kala qaato. Wax la isweydiinayo na maamul marka Hirshabeelle ay wax ku weydiiso oo maamul Hirshabeelle la yidhaahdaa siyaasadiisu ay dhammaystirantahay. Waxna weydii markaad Gedo iyo Garbahaarey iyo Kismaayo ay iyagu wax isweydiinayaan, adna aad wax weydiin karto. Markaa waxna weydiiyo qaran nagala hadal aad sheegayso, warnag waxbuu ka hadlayaa baynu leenahay awal.